Can Ibni Mascuudin waxaa la shaqaalay wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal slam, nabigeenu wuxuu yidhi laa yadkhulu jannata man, ruux ma galay jannada, kaana fii qalbi, qalbigiisa uu ku sugan yahay mithqaalu daratin, dhuuri casada, yani waxa weeye muxuu ahaa annamlatu sagiira, ban yare imika madmadow oo kale dhuuri casada la yidhaaho, ama yani namlada sagiirka ah inagu tanadhana weeye, oo min kibrin kibre ah, kibir yani darrada asqaru namlin baa la yidhahaa, ama darre waxaa la yidhahaa shayga kolka yacni ruuxu qiiqa marka lagu sheego guryahoo kale, daaqadaha waxa yare kawada oo kale, kawada waxaa la yidhaha daaqada wax yare ka boodboodo eed moodo inuu shimbirtu waxyeelo duulduuli yahay daaqada oo kale iyo baadiyahaad ku arkaya, taasoo kale yacni yaa darre culimada barkood ku fasireen. Qole waxay dhahen meel tamuuxa oo aad ciiddu ku badan tahay haddaad taa gacanta u dhigto oo wax walba daadiso, qururaxa yaryar ee calaacasha kusoo yara harhara ee yaryar kaasaa darre la yidhaahaa. Midkii dooni ha lagu fasiro, waa asqaru shay unbaa loo jeedaa, shay yar unbaa looga jeedaa. Waa sida qur-aankuba dee waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, intaa yar oo khayra, waman yacmal mithqaala sharan yara, shar yani dareerkaasoo kale weyn, yani haba yaraado shay yar oo haddaad aragto, yani shayga u yar buu noqonayaa mithqaala daratin min kibrin, kibir ah, in yar oo kibir haddii qalbiga ku jirta nin walba jannada saas ku gashaa way adag tahay. Maxaa yeelay Ilahi baa mutakabira subxaanahu wa tacaala. Man takabara, ninka yacna ninka takabura takasara baa la yidhahaa. Haddaad kibirtana waa jajabi uun sideedaba. Dadka u xumeeya in la jajabiyo, Ilaahay marka dambe madaxa ka garaaco, waa kuwa wey kibirka badan. Waxay kugu tusaalaynaysaa marka kibirku sidiisa waxa weeye waa sifatullah subxaanahu wa tacala, Ilahi waa mutakabira. Intaad adigu kibir muujisato waxay noqonaysaa inaad adigu inaad Ilaahay isku ekeysay bay noqonaysaa. Waa sifatu min sifaat illah, walaa yajuuzu lahu walaa yajuuzu lilcabdi an yatakabara, liannahu yani bani aadamku man awaluhu nudfatun wa aakhiruhu jiifatun fakayfa yafkharu baa la yidhaha. Awaluhu yani nudfatun weeye, nudfadii waxa weeye candhoof yar baa lagaa abuuray weeye. Khuliqa laka yani khuliqa minka waxaa lagaa abuuray min nudfatin, yani min nudfatin bisaaq, busaaq oo kalkal busaaqi, wa aakhiruhu jiifatunna, aakhiruna jiifatun, kayfa yafkharu baa la yidhaha. Seebuu ku faani karaa oo yani kibir, yani kayfa yafkharu, kayfa yatakabar, seebuu ku kibri karaa man awaluhu nudfatun wa aakhiruhu jiifatun, yani waxaa weeye oo awooddiisuba ay sidaa tahay. Waqaale oo la dili doono dee oo malakulmowtku ka takhalusi doono oo qabri lagu ridi doono madow. Marka waxaagoo dhan waa wax saasa, weligii kii u kibir badnaa markaad u fiirsato saasuunbuu ku dambayn doonaa aakhara, saasuu noqon doonaa. Namladuna ka yaraan baa layidhi, darradaasuu ka yaraan doonaa. Markii maalinta qiyaamada la joogo ninkaa mutakabirka ihi yakuunu ka darra, asqar min adarra, darradu kasii yaraan doonaa wey, darrada ka yacni ka hooseyn doona. Yani waxa kibirkaaga waxa ku qabtaa lagu odhan doona maalinta qiyaama. Marka saa daraaddeed buu nabigu inooga digayaa kibirka inaad dadka ku kibirto oo makhluuqaadka aad ku kibirto, adiguna isweynaysiiso lama ogola. Dadka unbaad lamid tahay, dadkaaga la socdo.